السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigeennii 17aad, fadhiyadii ama fariimihii aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, fariimahaasoo dadka muslimiinta ah aan la wadaagayo, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya inuu iga yeelo Ilaahay dartii. Fariinteennani 17aad waxay ku saabsan tahay oo aynu kaga warramaynaa ictikaafka iyo axkaamtiisa. Ictikaafku xagga luqad ahaan waa sugnaanshaha, qofku inuu meel ku sugnaado ama xaalad ku sugnaado ayaa la yidhaahdaa ictikaaf. Sharci ahaan ictikaaf waxaa looga jeedaa almukthu fi lmasjidi biniyati ataqarubi ila Allahi caza wajal fi ayi waqtin min leylin aw nahaar. Qofku inuu masaajidka ku nagaado, sidaana niyeysto, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya, oo masaajidka uu fadhiyo oo aanu ka dhex bixin waqti kasta, habeen iyo maalin kii uu doono, bil Ramadaan iyo bil kaleba. Taas ayaa waxaa la yihahdaa ictikaaf la yidhaahdaa. Ictikaafka noocaasi markaa waa sunne, oo waxa weeye xukun ahaan qofka waa loo sunneeya, ajar iyo fadlina wuu ka helaya. Wuxuu u ictikaafayaa ama ugu nagaanayaa masaajidkuna waa inuu daaco ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudaa. Haddaba ictikaafku si guud waa sida bisha Ramadaan waxyaabahay la gaar tahay. Waxaa si gaara loo sunneeyaa 10ka dambe ee Ramadaan in la ictikaafo oo qofku uu masaajid isku soo xidho, bimacnaa uu masaajid ku nagaado habeen iyo maalinba uu masaajidkaa ku nagaado, kadibna isagoo waxa weeye Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, waqtigaa fadliga badanna ka faa'iideysanaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, siday Caaisha tilmaamtay radia allahu tacaala canha, xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saaray, Caaisha waxay leedahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa 10ka dambe ee Ramadaan mid ictikaafa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsaday. Rasuulka markii la oofsadayna waxa iyaguna ictikaafi jiray oo ictikaafka la iman jiray xaasaskiisa nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Su-aasha isweydiin la waxa wey markaa meesha lagu ictikaafaya iyo masaajidku waa nooce? Ilaa masaajidadii qaar baa jamac keliya lagu ogaayo, salaad jumco aan lagu tukan. Marka masaajidka lagu ictikaafaya waa ke? Sida saxda ee sawaabka ahi waa inuu yahay masaajid lagu oogayo salaad jimce iyo jamaaco labadaba lagu oogayo. Oo maxaa sidaa loo leeyahay? Qofkii waxa weeyaan masaajidkiibuu ku nag yahay oo wuxuu doonaya inuu masaajidkii ku nagaado, salaadii jimcana inuu soo xaadiro dee waajib bay ku tahay. Sidaa daraaddeed maxaa badanaya? Inuu dee ka baxo ictikaafkiiyo oo masaajid kale tago oo jimcihii kusoo tukado, haddana soo noqdo. Marka taa si looga gaashaanto, sida sawaabkaa waa in uu ku ictikaafaa masaajid jamacii iyo jumcadiiba lagu oogayo. Culimada qaarkoodoo siyaabo kale u dhigaana way jiraan, laakiin sida sawaabka waa sidaa. Goormo ayuu ictikaafka 10ka dambe ee bisha Ramadaan goormuu bilaabmaya, goormuuse dhammaanaya? Wuxuu bilaabmayaa habeenka Ramadaan ay 21 noqonayso, salaada maqrib marka uu tukado ayuu xaroonaya. Habeenka ay bisha 21 noqonayso ee caawo kale habeenkii 21aad ay noqonayso, 20kiina uu dhammaaday, qoraxdu markay dhacdo ayuu xaroonayaa. Xilli muu ka soo baxayaa? Wuxuu ka soo baxayaa qoraxdu maalinta ay dhacda ee caawo kale ciid la iclaamiyo inay ii tahay ayuu ka soo baxaya. Intaas u dhaxaysa weeye ictikaafka 10ka dambe. Qofka haddaba ictikaafkan aynu ka warramayna waa kii gaarkaa. Ka caamka ahi Qofku waa intuu niyoodo, saacad buu ictikaafi karaa, maalin buu ictikaafi karaa, laakiin kanaynu ka warramaynaa waa kii ictikaafkii u gaarka ahaa bisha Ramadaan ee sida gaarkaa sunnada u ahaa. Haddaba ictikaafku maadaama uu yahay camalka aadka iyo aadka u weyn, qofkiina uu fursad u helayo inuu ka soo xaroodo adduunyadii iyo mushkilaadkeedii iyo howlaheedii uu ka soo xarooday, una soo xaroonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adeeco, camal badanna uu shaqaysto, waxaa lagama maarmaana qofku inuu ka fogaado waxyaabaha ictikaafkiisa burinaya. Ictikaafka waxaa burinaya saddex arrimood midkood baa burinaya. Kow, masaajidkii inuu jidhkiisa oo dhan uu ka wada saaro, bimacnaa uu toos uga dhex baxo dan iyadoo aanay jirin. Halkaa marka laba arrimood baa ka soo hadhaya. Jidhkiisa qeyb ka mida haddii uu saaro, sidii nebiguba sala allahu calayh wasalam, masaajidka nebiga iyo gurigiisu way isku dheganaayeen. Marka nebigu intuu madaxa ka soo saaro masaajidka ayay Caaisha oo dhinaca kala fadhida radia allahu tacala canha baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam timaha u feedhi jirtay. Marka jidhkiisii qeyb ka mid ah ka baxday masaajidkii, taas iyadu dhib ma laha, laakiin ta la diidaya waa in masaajidka toos looga qofka uga wada baxo. Qodobka labaad, bixitaankiisani waa inuu yahay oo xaaladda loo ogolaanaya ictikaafkii aanu ka buraynin haddii dan lagama maarmaana uu baxayo, sida suuliga inuu soo galo, sida haddii aanay cidi cunto u keenayn inuu cunto soo qaato habeenkii oo kale. Haddii waxa weeye dan lagama maarmaan ah wuu bixi karaa, si deg degana waa inuu usoo noqdo oo aanu kusii raagin. Haddii iyadoo labadaa midina jirin, dan baahi adagi ku xidhan tahay iyo jidhkiisii aan qayb uu ka saaray yacni aanay ahayn, labadaasi waxa weeye haddaanay ahayn, ictikaafkiisii wuu buraya, oo wuxuu burayaa inuu masaajidka ka wada baxo ama dan la-aan iyo wax laga maarmi karo inuu suuqa ugu baxo. Qodobka labaad ee burinaya waxa weeye waa galmo inuu sameeyo oo uu waxa weeyaan u galmoodo xaaskiisii u galmoodo, ama uu waxa weeye shahwadiisi camdan ah isaga keeno. Labadaasiba way burinayaan. Ilaahay wuxu uhi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. War dumarka hala faraka ciyaarina oo mubaasharo iyo faraka ciyaalka ka horeeya galmada hala samaynina idinkoo masaajidada ku ictikaafsan. Dee wixii kasii dambeeyaana iyana way burinayaan ictikaafka, way burinayaan. Laakiin waxaan burinaynin haddii intuu isagoo hurdo seexday ay sidaa waxaweye ixtilaam ama shahwad ay kaga timaado, waxba burin maayo, laakiin waa inuu deg deg u tahaaro qaataa marka uu dareemo, si waxaweeye isu soo daahiriya. Qodobka saddexaad, walciyaadu billaah, waa qofkii ridoobo oo diintii ka baxa oo kelmad gaalnima ku dhawaaqa ama ficil gaalnimaa la yimaada. Waxaa kale oo isaguna burinaya oo soo gudagelaya gabadhii haddii waxa weye iyadoo ictikaafsan, sidaynu tilmaamnay nebiga sala allahu alay slam xaasaskiisu waana la ictikaafi jireen, markuu dhintay kabacdina waxa weeye qaarkood waa ictikaafeen. Marka gabadhii haddii dhiig caado ay ku yimaado iyadoo ictikaafsan, ictikaafkeedii halkaasay ku jaraysaa, way soo tahaaro qaadanaysaa, markaa way soo kusoo noqonaysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii maalan dhiiggeedu uu yahay mid 3 cisho iyo 4 cisho iyo wax la mid ahaya, afartaa cishan bay masaajidka ka maqnaanaysaa, kadibna way kusoo noqonaysaa. Wax dhibaato ana ictikaafkeedii waxa weeye ma burinayo oo wax dhibaataa u geysan maayo. Inta haddaynu ka warrano, waxaan iyadana tilmaamaynaa qodobo muhiim oo loo baahan yahay aadaabta ictikaafka in la ilaaliyo. Waxaa ka mid a kow, inuu Ilaahay dartii uga jeedo ictikaafkan oo aanu cid kale aanu ku raaligelinayn ama dan kale iyo ujeedo kale aanu ictikaafsanayn. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxaa ka ansaxay xadiiska Abi Hurayra ee Ibnu Maaje iyo Nasaa-i ay warinayaan ee saxiixa ah. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi asahru wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahru. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, alla fara badana mid taagan oo cibaadaysanaya oo cibaadada wuxuu ka dheefayaa keliya ay tahay waxa weeye soo jeed iyo hurdo la-aan, ama mid fara badana sooman oo soonkiisa aan ka dheefaynin gaajo mooye wax kale aan ka dheefin, oo looga jeedo bimacnaa dee Ilaahay dartii Ayaanu uga jeedin. Waana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrimahaas oo in camalka la ilaaliyo, Ilaahay dartii loo sameeyo, in badan buu inagu booriyey. Axaadiistii hore aynu soo maraynay ee tilmaamaysay man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, iyo axaadiista kale la midka ah, waxay inagu baraarujinaysaa in aynu ku dadaalno in aynu camalkeena Ilaahay dartii ka dhigano. Waxaa la mida inuu ku dadaalo qofku aadaabta ka mida masaajidkii, maadaama adduunyadii iyo wixii uu kasoo dhex baxay, inaanu adduunyadii isdaba sidin ee moobilada iyo waxa intuu iska xidho inuu cibaadada ku mashquulo, oo Qur-aan akhriskii iyo dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusayey iyo salaadihii inuu inta aada iyo aada ugu mashquulo, oo adduunyadii uu ka soo baxay inaanu isdaba wadin, oo aanu waxa weeye masaajidkii isagoo joogo loo ictikaafsan haddana aanu adduunyo ku mashquulsanayn. Waxaa kaloo muhima inuu ka fogaado arrimaha laqwiga ah iyo hadalka maalayacniga ah ee aan qiimo ugu fadhiyin, wakhtigiisana inuu ka faa'iidaysto. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam xadiiska Abi Hureyre wuxuu tilmaamay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimadiisu inay wanaagsan tahay addoonka waxaa calaamad u ah inuu ka dheeraado waxaan isaga khusaynin oo aakhira iyo adduuntoona aan anfacaynin inuu ka dheeraado. Inahaas ayaynu insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa fariintan u gaarkaa ictikaafka, ahna fariintii 17aad. Halkaasay inoogu joogay, halkaas inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.